Alrighty. Waxa waaye meelihii uu kululahay maraynaa. Waxaa is leeyahay sometimes confuse aad dareemeysa waa I know, but haddii jawiga aad degsato, waxaa is leeyahay waa la fahmi karaa qorshaha. Waxaan hadda marka galaynaa, saa ogtihiin, waxaa noo jiri jiray meeshaan bata actionska inaan kusoo darno update iyo delete. So intaa marka update delete gaarin, horta waa ina actionadii la helaa, buttonadii waa in la helaa. Actually buttonadan see lagu heli karaa? Marka buttonadan waxaa lagu heli karaa in markii userka la daawacayo, intaanan la xirin tr-kiisa, in lagu daro laba button oo delete iyo update in lagu daro. See loogu daraa marka? Waa very simple. Shalay saa sameynay. Intaadan tr ka sameynin ka hor, intaadan xirin, waxaa dhahaynaa korkiisa ilan tr-ka userkan warkiisa dhammaadayaa ka badnaa, user cusub waa bilaab rabo. Intuusan marka warkiisa dhammaanin oo la xirin, waxaa noo sameysaa another thing. Tilaas noo fur. Waxaa dhahdaa marka waxaa noo furtaa td noo fur. Okay, td gana noo xir. Marka waxaa ku dhex daawacaysaa td gan anchor tag, sida xalay ama shalay aa sameynayba. Anchor tag yaa xirina dhexdiisa. Marka waxaa ku qoraynaa class. Waxaa leenahay classka btn ana ka dhigana. Waxaa leenahay btn info, something like that. Dhexdiisa waxaa ku daawaceynaa update. Kadib waxaa sameyneynaa new anchor tag isla meeshii. Waxaa leenahay anchor tag kale, anchor tag waa iska xireynaa. Kadib dhexdiisa waxaa leenahay class. Classka waxaa dhihi doonaa danger btn btn dash danger. Kadibna dhexdiisa waxaa ku daawaceynaa delete. So right now check garee marka hal mar halaas yar ah ku dara, waxa dhacaya fiiri. Nice, you can see everything. Maxaa la daawacay? Update waa la daawacay, delete waa la daawacay. Daarta marka xoogaa space yar inaa ku darto, laba arrin baa samey karnaa. Labada ee dhexdooda waxaa dhihi karnaa non breaking space aa ku dari karnaa, nbsp. Waxaa dhihi karnaa nbsp non breaking space aa lahaa HTML-ka. So intaas taa fiiriso, hal mar refresh aan space yar aa udhexeyn karnaa. Nice and clean, beautiful. Okay, so now waa very nice, laakiin arrimo badan noo dhiman. Arrimaha badan noo dhiman waxaa waaye had designka waa noo saxan yahay. Font Awesomeka idin tusinaa sida loo isticmaalayo. Font Awesomeka waxaa waaye in meesha hadda update ka dheheyno in icons kusoo bandhigno. See marka waa ka qurux badan yihiin. Waxaan sameynaynaa marka Google-ka tagaynaa, waxaan leenahay Google, waxaan dhihi doonaa Font Awesome CDN. Font Awesome CDN aan ku qoraynaa. Linkii ugu horeeyo waan click siinaynaa, copy aan dhihi doonaa. Waa noo copy garaysanta. Haddii aasan copy ku ahayn, ayadana select garee, copy dheh. Waxaa imaaneysaa projectiga qeybta indexka, foot titleka ups. Waxaan dhehaynaa marka linkii waxaan laga rabaa CSS ah. Meeshaana marka paste ku dhehaynaa. See loo isticmaalaa marka? Waxaa loo isticmaalaa qeybtan JavaScript ku laabo. Meesha marka update kuma qoreyno. Meesha update aan ku qori lahayn waxaa gelinaynaa icon aa gelinaynaa, i aa dhehaynaa, isla meesha wax xiranaa. Kadib asiga class lee ku daranaa bas. Waxaa leenahay class. Kadib see loo isticmaalaa? Waxaa leedahay Font Awesome solid ama stan ay ku daraan. Haddaa rabto waa ka tegi kartaa for now. Kadib waxaa leenahay maxaa rabtaa? Iconkee rabtaa? Fa waxaa rabaa tusaale ahaan pencil. Pencil waxaa waaye qalin oo edit camal oo kala ku qoran. Waxaa dhehaynaa class, meesha update aan ku qoran lahayn aa wax dhexgelinaynaa idas. Kadibna waxaa dhehaynaa Font Awesome solid ah. Kadibna waxaa dhehaynaa Font Awesome. Kadibna waxaa sheegaynaa pencil. Now check garee marka yaa qurxoon labadooda. Refresh, qoraalka iyo iconka fiiri. So yeah, waan lagu dhigan yahay iconka ma soo bixin. Why you do that? Fa pencil stama tiraa. Okay, why you do that? Okay, Font Awesome JS deliver. Maxaa qaldan? I class Font Awesome, Font Awesome pencil. Okay, edit aa dhaho. Pencilka inuusan ku jirnaa laga yaaba marka qaar sometimes. Edit aa ku badaa. Nice. Editka taa lagu dhegan yahay. St aa ku daro marka hadda.
Why? Control shift del aa dhahaa, waxaa iska tiraa cacheka haddii cacheka lagu dhegan yahay. Refresh. So cachekii waa fiican yahay. Why markasaan uu sameynayaa? Okay, let me check. Font Awesome, Font Awesome edit. Okay, Font Awesome trash haddaa dhahaa sugbal. Okay, so don't know cilada jirta. Okay, cilad jirta ma aqaano, CDN ka ma cilad ka jirtaa. Okay, kana isticmaalna bal CDN JS kan aan fiirino. Marka qaar waxaa laga yaabaa CDN ka inay cilad ka jirto. CDN JS kan aan qaadanaynaa, allkan meeshaan aan copy dhahaynaa, waxaa ku bedelaynaa marka kan aan iska tirno, save aa dhahaa. So mar kale aan check refresh anoo wax bedelin. So yeah, great, nice. Soo ma jeedaan? Marka meesha aan dhahay, meesha dhahay trash, waxaa dhihi doonaa edit si qalinka uu soo baxo. Refresh. Soo ma jeedaan? Sidoo kale kan marka asigana meesha ay ku qoran tahay delete tira, qoraalka meesha ah ayadaasaa ku bedelaa, ayadoo iska xiraa ayada. Oops. Kadib waxaa u baasaa class, waxaan leeyahay Font Awesome solid, Font Awesome trash. Macnaa iconkana trash la. Iconskan haddaa rabto marka inaad baarto, waxaa geli kartaa Google-ka, waxaa ku qoray Font Awesome, Font Awesome bisleeda qor, CDN iska dhaaf. Font Awesome markaa qorto, linkii ugu soo horeeyo. Iconska waa kana, kuwaan saa ujeed, waxaanan icons waa. Markaa ka hesho tusaale ahaan keligaa siinay foodka oo kale, waxaa lagu soo saaraa marka saa ujeedid dhammaan. Marka Font Awesomeska iconska foodka oo kale, markii kan oo kale Applekan pro, kuwa pro waa lacagaa jiro, kuwan oo kale kan free waaye. Marka waxaa arkaysaa marka mid walba qeexitaankiisa. Okay, saa ujeedid Font Awesome fa bon oo kale, something like that. What the hell was that? So marka qaabkan marka u raadi kartaa. Nice. For now marka ka soconaa. So adiga marka see kula qurxoon raadi. Aniga waxaan isleeyahay sidaana ku dhaafanaa. Nice, sidaana ah, small ah, solid ah, clear ah, nicena ah, meesha ah qoraal dheer ah kusoo qori leed. Nice. So waxaan rabaa marka markii update la taabto meesha, marka logiga imaanayo, waxaan rabaa marka inaa horta intaan update marka click la siiyey in pop upkii uu soo baxo, informationkii lagu buuxiyaa rabo qof clickta la siiyey. Sidoo kale kana saas oo kale, kana saas oo kale, kana saas oo kale, kana saas oo kale. Marka way aa u samey karnaa jirto. Waxaa sameyn karnaa qaab ah qaabka aan casharka hore u sameynay, oo marka click la siiyo in la aado. Marka in meel la aado ma rabnaa, meesha iyadoo la joogaa rabnaa in informationkaas la buuxiyo. Okay, see loo buuxinaa? Marka waxaan sameynaynaa marka intaan click la siin horta ID-giisa in lasii yaqaanaa la rabaa qofkan. Marka waxaa isticmaalaynaa custom property isticmaalaynaa. Custom property isticmaalayna waxaa waaye nin walba class gooniya ku dareynaa. Tusaalahan kan class maadaama aad update uu yahay, waxaan leeyahay update info aa leeyahay, something like that. Kana class kale waxaa ku daraa delete_info, maadaama uu delete yahay. Sidoo kale waxaa sameynaa properties gaar ah ku daraa. Tusaalahan waxaa leeyahay abi, so yes, ayadana waxaa ku dari doonaa attribute gaar ah. Waxaan dhihi doonaa delete id oo kale equal, waxaa ku shubaa marka dollar sign calaamadii. Waxaan leeyahay marka deleteki id-gii ahaayo, marka item of yaa ii hayo, item of id yaa hayo. Sababta see ku ogaaday item of id wuxuu ii hayaa itemka markaas la marooyo macnaha. Okay, item of id uu ii hayaa. Nice.
Markii sidaas aa sameeyo, item of ID aa sheego, waxaa ku xiji doonaa kan deleteka waa sheegay. Okay, nice. Waxaa sameyn doonaa updateka asigana sidaas oo kale mid kalaa ku darsana. Waxaa leeyahay update underscore id equal, asigana waxaa ii haayo informationkiisa, waxaa ii haayo item of id, ilan ID-gii le waaye. So hal mar aan fiiriyo marka waxaan ina shaqeynaya in kale. Refresh aa dhahaa. Nice. Hal mar waxaan dooranaa selection toolka, intaa click siina inuu ID-ga haysta in kale ogaanaa. Yes, mujeda update ID 1, ilan qofka koowaad waa ID-giis. Qof labaad hadaa click siiyo kusaana, qofkan 20-ka wata hadaa click siiyo, ID-giis maxaa ku jiro? 20. Deletekiisna maxaa ku jiro? 20. Nice. Inta aan rabo intaas waa. Marka hadda waxaan marka u gudbaynaa, waxaan sameynaynaa qofka markii click la siiyo in pop upkii uu soo baxo, informationkii laga soo bixiyo ayaan sameynaynaa. Bye for now.